Yeelan kartaa oo dagaalkani hadduu sii socdo, dadkan dalkan waxa ku nool 100 milyan baa ku nool. Wadamada jaarka ah dagaalkani hadduu sii socdo, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ku qaxaan, oo arrintaasi culays badan bay saaraysaa dad wadamadaas. Dadkan Itoobiyaanka oo dad aad kolkii hore dhaqaaluhu ugu lito oo dagaal qarniyadii dambaba ilaa qarnigii 19aad uu dadkan uu dagaal iyo faqri mataqaana dad u aafeeye weeyi iyo abaaro. Arrintaasi horta saameyn xagga Soomaaliya iyo wadamada jaarka ah aad bay ugu yeelanaysaa, dad badan oo qaxooti inay tagaan. Saameynta kale ku yeelanaysa waxa weeye dadka Soomaalida ee degaanka dowlad degaanka Soomaalida waxay ku yeelanaysaa xukuumadda hadda joogta ee uu Mustafa Maxamuud Cagjar madaxda u yahay, oo xukuumad u dhaga fudud Abiy, inay dhallinyarada Soomaaliyeed dadkaa ku shubaan ayaa aad iyo aad looga baqayaa. Sida la sheegayana ciidan hadda Liyu Boolis oo fara badan baa gobolka ka gudbay baa la dhinaca Canfarta maray oo dagaalkaa galay. Nimankaana u malayn maayo inay cid ka soo noqon karto, waayo dagaalku waa dagaal aada u kulul. Haddee waa halistaasi dhinaca dadka Soomaalida ahna waa noqonaysaa, waa halis weyn.
Laakiin
Waxaa kale oo uu saameyn ku yeelanayaa ciidamada Itoobiya ee joogay Soomaaliya in iyaguna laga soo qaado ayaa iyadana suurtagal ah.
Laakiin Xasan, ciidamada Liyu Booliska markii la yidhaahdo deegaankaas dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi ku sugan gaar ba u yihiin. Qasab miyay tahay inay ka qayb galaan, mise waa qasab inay dagaal ka qayb ka noqdaan oo ay ku biiraan dhinaca dowladda oo ay Tigreega la dagaalamaan? Qasab miyay ku tahay dowlad deegaanka madaxdooda?
Inay guulwadeeyaan baa laga yaabaa nimanka madaxda ee meesha jooga oy dagaal aanan waxa weeye ciidanka Liyu Boolisku haddayna iyagu guulwadayn oo aynan ka badbadin, waa ciidan local ah, waa ciidan degaanku u leeyahoo nabadgelyada degaanka inuu sugo loogu talagalay. Ciidan dagaal conventional warka waxa la ama isku horimaadka dagaalka sawaariikhda iyo diyaaradaha la isku adeegsanayo ciidan loo diyaariyey ma aha. Waa ciidan amniga loogu talagalay, waa booliis. Qoryo fudfudud bay wataan, technical ma wataan culculus. Ciidankaasi khasab ma aha inuu ka qayb galo, laakiin sida uu caddeeyey shalay abbaanduulaha ciidamada Birhanu Jula, wuxuu yidhi Soomaalida iyo Axmaaradu waxay keeneen buu yidhi maba gabanba. Halka dadka Jigjiga jooga haddaad maanta weydiisa ay ku odhanayaan arrintaa lama hubo, habeen baa ciidankii la gudbiyey, khasabna kuma ahayne. Arrintaasi waa arrin fadeexadna ku ah, dembi laga galay dhallinyarada Soomaaliyeed na ah in maanta dagaal ay waxba uga gelino dad Etoobiyaan islaynayaan, weliba kuwiina wada dili jiray, kuwii qarniyadan aabbayaasha iyo awowyadayo ee na gumeeyey inaan maanta u kala helino waa nasiib dar, runtiina arrin laga xumaado wey.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.